Yiri ninba garaadkiisoo ciidmiyaa, ninba aqligiisoo cuskadaa, caafimaadkuna waa cawiye habeen. Cajaa'ib shiqo. Anigu inkastoo aanan ka maasoonaynin ilmo iyo hooyanimo, taa anu kama maasoonayo, mana rabo inaan naag kala sheekaysto oo hooyaan ahaa anaanba afkeyga ku dhehayn soo marsiinaynin. Midda waxaan rabaa Sweden. Cajaa'ib. Sweden aan usoo jeesanayaa. Gabadhaasna bablikada ila joogtaa, markhaati waaye, dad iima xigto, dadba dadkaan hadda doodaya dad u xigtaa. Waxaa dhacday oon u taagnayn oo haddii markhaatiyaal loo baahdana aan qolkayga soo furanayo, anigu anaa hadlee liima hadlee aan dhawaaqi karo oo tubadho layga daba dhihi karin, tubadho hadda laygama daba dhihi karo. Midda hooyanimo niiguma haysto, taas garaadadaas waa leedihiin oo naagow aqligiinu waa run, waa hooyada xumeed baana waa halkaa inii dhigay. Laakiinse midda inta bulshada ku dhex jirto, socialka wax ka dhex dhaco iyo wax Soomaalida ka dhex dhaco, Sheekh Xuseen aan soo fariisinaya. Waxaan soo fariisinayaa ninka dhanoo Stockholm sbongaa haysto. Waxaan soo fariisinayaa xildhibaan. Waxaan soo fariisinayaa gabdhaheena wax bartay. Waxaan soo fariisinayaa gabdhaha socialka iyo dhaqan xumadooda intay arkeen go-aanka gaareen oo dhaheen may tifaar wadanka cunsurnimo u socdaa. Dadkii dhahay baan soo fariisinaya. Itus itaabsiya, cajaa'ib. Anigu itus itaabsiyaan soo aan fariisinaya, laakiinse ma ahan 3 sano ka horaa sheegay iskuulkaad dhigato iyo xaarkaad dhiqato ma ahan sheekadu. Sweden maradaan huusanahay, qof kastana wax waa ka qaldan yihiin, waa sax, meel un waa loogu imaanaa. Mana u hadlaayo Gorgore, Sweden aan ka hadlooyaa. Gabar afar cunug leh, ninkeeduna uu ceyr qaadanayay, ayaduna ceyr qaadanaysay, ayaa qolada waxaa soo faragelisay guryaha. Markay soo faragelisay, Ilaahu adaa iiga markhaatiya, Ilaahu meeshaan u socdo samaha igu geynin, Ilaahu adaa iiga markhaatiya. Caawan ayadana publicada ay joogtaa, xamar kastay aragtaan gabadh soo ii mahad celisaa. Gabadhaas tuulay ahayd, tuulooyinku waa meesha lagu bacay. Gabadhaas way soo baxday, sheekada waxay uga bilaabatay gurigeeda. Gurigeeda markay uga bilaabatay, buuqi waa bilaabmay, xoogoo waa la yacni damcay. Damac markuu galay, dadkan kamuunka heestayna ahayd. After that ninka laftirkiisa mashaqeystuu ahay. After that qola gurigiyaa ganaax lagu ganaaxay. Markii lagu ganaaxay, waxay u tageen ceertii. Ceertii iyo xaaf waxaa isqabsaday shirkadda guriga. Carabka gadaal Allah igu celiya, hal xabon ku daraay male. Anigu Gorgorna uma hadlaaye, Sweden waa joogna aan ka hadlaanay. Swedenta nacalada nacaladu dhashay aaba ka hadlooyaaba. Swedentan xaarkaad ku dhex dhaqataan, nimcadaad ku dhex haysataan, alxamdulilah dhaha. War wax haddaysa in soo gaara, alxamdulilah dhaha. Meeqa carabaa isdishay? War waxa wadanka ka socda ma ogdiina? Taksiyadii dhan raggii kashkuushaa la wadageliyey, waa laga wada bixiyey, ganaaxa loo soo wada diray, aysan awoodin. Naa Sweden dad ka sheekeynayso, daaradaada aad joogto waxaad ku tiri alxamdulilah, ilaah masiibada idhaafi. Waxaad ka hadli karin xasbuna Allah wa nicma wakiil inaad dhahdaa roon. Laakiinse dadka yaqaano iyo qofkii ku dhahayo war anay igu dhacday, war anay igu dhacday, subxaan Allah, aakhir zamaanaan dhex joognaa. Naama Gorgor guriga ha jajabiso, ha qaldanaato, endo waxbaa loogu yimid anaa ku leh. Gabadhaas ceertiyaa u baxday. Ceertii markay ku oroday ay tiri ilmaha xaggeen geeyaa? Qoladii oo guriga iyo ceertii waa wada hadleen. Tifaaray dhen, annaga lacagtaas ma bixinayno. Lacag waxay ahayd 110,000 oo karoon. Snapchatkaygaan soo dhiga haddii aan u baahdo. Haddii warku sii babato, habraha Swedenow, harkiina haddii aad aqligiina ku dhigtaan ood sii dadaldalantaan, dad badanaa la keenaya. Ilmihii nolosha laga wada riday, ilmihii iswada dilay, waxa Sweden ka dhex dhacdhan aa la keenaya. Gurigaada nimca ku joog ma weynino, xasbuna Allahu nimca wakiil dhaha ma nigala weynino. Futadiina maalinba midaa waran, ree hebel ah, laan dheer ah, laan hebelow ah, iga gala muudka musna haddaad tihiin.
Ka gal.
Ka gal.
Gabadhaas, Ilaahayow diinta Islaamka ah ka baxaa, wax kale laguma haysanin. Markhaatina intii lacagtii la aruursaa joogto Swedenna, intii Snapchatka ku xirnaa ka markhaati. Gabdhihii aan hadday ganacsato tahay, hadday Snapchatka ay tahay oo lacagta aan ku dirnay, dadkii nala qaabila aa joogo. Maxaa ilmahaas lagu qaadan rabo mataqaanaa? Isku dhiidhiib ah ilmaha dhexda looga bixin rabay oo maxay ahayd? Shirkadda guriga iyo ceertii oo tiri tifaar lacagta ma dhiibeyno. Taas Sweden way ka jirtaa. 100 qofaana lagu suubiyey, 100 qofayna ku dhacday. Aqiirana gabadhii waa laga soo raray, meel kalaa la geeyey, magaalada oo kalaa la geeyey, magaaladii kale foom ka buubuuxsadeen. Hadda ani waa maqlaayay, shaqaan ku jira, dhagow iigu jiray. Iskuulaadka iyo ilmihii waa buubuuxsaday. Tirnaagtan Gorgora sharciyada kugu soo noqonaya in adeer Adigana waad fahansan tahay. Haddaadan fahansanin, ha lagu dhamaystiro, dad ha lagugu xiro. Naagay, adiga laftirkaada. Midda labaad, naayaa Gorgoray, baastarad baa taa naayaa. Naayaa, baastarad baa taa naayaa. Naayaa, naag kaa warqabta mala naayaa. Naagaha ma qancin kadhi naayaa. Naagaha ma qancin kadhi naayaa. Waxaad u qancin karaa kuu sheegaya. Man qofku markuusan dhibka arkin waxba ma ka dareemi karo.
Abbaay, Maxkamadan ka soo hoos galay aniga maxkamadda igu soo saari jirin.
Dhegeyso, in ilmaha iskuul inaa u buuxisid, good shot, waa lagaa rabaa. Wax fiicanaa subisay inaad ceerta tagto, in adiga laftirkaada lagu dhibaateeye. Ilaahay qofka muslimkaa laba meel ma ka qaniino. Inta haddii lagaa damciyo oo buuqiina batay, meel kale inaad wahajirtana bag baro ay kugeed waa fiicneed. Laakiinse midda ah abadan Sweden ma jirto shirkad oo private. Shirkad private anaa deganaa. Sidoo kale markaa imid guri private oo ahaa gurigii ilmaha la iiga qaato kamuunka 4 sano xirnaayo kirada ka bixinayana waxay ahayd shirkadii oo ninka aniga maadaama ani ceer aanan ku jirin lay keenay gurigii aan 17 sano ka hor dego ahaa guriga lay geystay saan dhex joogay Swedenay. Nimcada naagow naa walaalle oo walaalle, shiiqi daagisyada la xirxiraaya, dadkii dukaamadooda beenta la dhahaya, ah hilibaa soo ure la ganaaxay, naa wixiinan ogeyn Ilaahay u noqda.
Gorgor ma sheegi karto de wixii baani
Annaga inaan hadalnaa u baahannahay si toos ah.
Dee gabadha eeg, waxaan Gala muudka gala iyo gala
Naga kala gala muud oo
Qaylada joojiyo, isdeji walaal, waa la hadlayaa ee beenta.
Faadma ha dhamayso. Maya, ha dhamayso, ha dhamayso, suga.
Naga kala gala muud, anigu hal mid Qabsanaya Swedentan kasoo horjeeda hadde aad isku dhibaataynaysaan liimana ogo.
Ha dhamayso, suga.
Midda labaad oo Ilaahay igu og yahay, dukaan dhan oo Soomaaliya waxaa lagu ganaaxa hadda markaa Sweden joogay bilaa caqli, bilaa akhlaaq darro oo maxay tahay? Qoyaana aragnay ee fashinaa ka dhalin kara ganaaxata. War ma ahan, war hilibka haddaa la keenay zaw dukaan kale la galay ha Soomaaliya soorta iyo cambuulada laga keenay, yaa rasi yaa cadeen u haya zaw ummad kalea la ganaaxay. Waryaada wayna la hadlayn, dadaa hadlaynaa buuxe. Sweden waxa ka dhex socdo allahuma najaynaa dhaha. Okay, midda ilmaha ka soo harta marka sax, ilmuhu naagaha laga wada qaato, qaaraa qaldan, qaaraa saxan, waa isku wada jiraan, waa isku wada huwayin. Aniga iigu dar alkalistada weyneedoo ilmaha dayacda ah. Bal fiiri cajaayib shiqo. Laakiinse Ilaahay inta ka cabsataan, wax waa qaldan yihiin, wax jiro waa jiraan. Naagta Gorgora guriga ma lagu soo galay oo ma jijabisay? Yes, guriga hadduusan jabsanin cid u imaan lahayd male. Laakiin hadhihin Sweden wax joognaayo, Sweden waa sidaano, Sweden waa keero, Sweden waa Ilaahay ka cabsada. Way tashanayaan gaaladan, waynaynay tashanayaan. Ilaahayna oga cabsada. Islaanta tane ayadana aan sadka iyo saadkeeda kala qaadan karin. Naa walaal, haddii lagu caayo xatii waxaa tiri allahuma najeyna, iska bax. Mideeda labaad, haddaadan adig laftirkaada aan Gorgoray aadan warku boonti ka boonti aadan kala dhigi karin, saa iyo saasay wax u imaatay, waa sax, halkaas iiga imaatay isku keydhidhiib ilmuhuna in markay kamuunka diidaan, ceerta markay diidda lacagta in lagaa bixiyo oo ilmuhuna guriga kaa jajabiye, waa sax in ilmaha meel cidla laga qaadana qof walbaa ujeedo. Hooyo fiican ayo hooyo xun ahana ma taagna bahasha, balse waxay taagan tahay ceertii bay diiday iyo qoladii oo socialka maxaa ku keentay waa imaane. Midda labaad, boonti kale haddaad lagugu haystay, walaal, ilmaha aabahood waa joogaa, mid Africa jooga, mid Yurub jooga, waynu isfurnay. Walaal, hadduu wax ii taraayo waxbuu ii tari lahaa. Walaaladay waa nii baryaa, peace and love aan u baahana. Hadalkaada hadda baxsanaada naage, adinkuna cafisi masaabax.
Soomaali Maxamedey, maanta anigu haddaan ka badbaado, gabar walaasheenay ku dhici kartaa, ilmaha naga dambeeya ku dhici kartaa. Cusuriintii way xoogeysatay. Aniga dhibaatada waa dhibaato shirkadu ii geysatay, waa mid la ii heshiiyey, waa mid lagu xalaalaysanaya ilmahayga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar kasta iyo mar koobaad iyo mar saddexaad waa inagu soo celinayaa inaa wiilkayga maanta beerka ku haysto. Waxaa sababay gabar Samaroon Siciida. Waan u soo cararay, tareemadan isku soo tuuray, gurigeedaan imid. Waxay shirkad bay iiga qaaday, nin caddaan albaabka ku garaacday, furihii baa la iiga qaaday, waa la i badbaadiyey. Wiilka yaa dhalay? Aabihiis meeyey? Waxaas wax ma ahan, aqli ma ahan. Xaq buu u leeyahay in annaga xaq baa u leenahay inaan nala cusuriyeyn, inaan nala dhibaatayn, inaan dhib naloo geysan. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaalida daawan jirteena quruxda badan baan nahay, Soomaalida baaskiilada ku socon jirtaan nahay. Naagtii road modelka inii ahayd baan ahay. Haddii cusurnimo saa la iigu galay oo saa la ii baabi'iyey, waxaad xaq u leedihiin inaa doorkiina ka qaadataan.
Sax, maasha Allah.
Ha, waxaad xaq u leedihiin inaad doorkiina ka qaadataan. Waa inaad barataan haddii saasoo kale la inagu soo marmarsiyoodo guryaha xasad iigu qorin. Iskooladii waan u sheegay, maadaama qof gurigii laga qufishay, xaq baan waxaan u leeyahay inaan hoy raadsado. Hoygii waan helay, laakiin ganaaxii way daba socdaa. Waxaan ku yidhi hoygii hadda waa isregister gareeyey.
Shalay markaan hoyga isregister galay, intaas oo Soomaali baa ii ma gorgor baad tahay, ma gorgor baad haa, gorgor baa ahay baan ku yidhi. Waa inaan halgamaan noqotiin, waa inaa ilmihiina hoostiina lagala bixin, waa inaa maanta cay kasta iyo dhibaato kasta waxay igu dhacaysa waa badbaadada ilmahayga. Naag kasta iga liidatay, naag kasta oo daciifadoo dhibaatadeedii burbudhay, waxay maanta aniga cod dheer iyo cod gaaban maanta tunka igu dhegan tahay waa ilmahayga, sida aan uga badbaadsanayo gaalada. Marka walaalayaal, wax kastaad i dhahdaan dhabarka inii dhiganaya, taa iska celin karo waa iska celinaya. Waa layga qabtay meesha. Laakiin waxaa laygu dhaha xiritaan maahan, halkan joog. Warqadii baan ka diiday inaan u saxiixo oo ayaga waxay dhaheen warqadda saxiix. Warqadii markaa ka diiday, waxay dhaheen naagtan waa afgaran weynay, wayna wareerisay, gurigii way ka guurtay. Markaa ka guurtaan qufulanayna warqadii 3da bilo way saxiixi weyday.
Iminka haddii aad magaaladaadii kasoo guurtay, gurina aad heshay, maxaa dhibaato ee ku haysta?
Waa in 50kii kun la bixiyaa dee. Waxaan shawalow dadka weligoodba 50,000 may maqlin.
Maya, waxaad fahansiisaa.
I know inay Badan tahay 50,000, laakiin 50ka kun maxaa la rabay in lagu sameeyo? In ilmahaas dhan lagu waayaa la rabay, mana lagu waayin.
Gorgoray haddeer konton kun wax badan ma ahan, laakiin wixii hadday caddaadaan markay timaado waa la bixinayaa.
Alxamdulillah. Maadaama aanay warqad kuu soo dirin, sideed ku ogaatay lacagtu inay 50,000 tahay?
De waaba soo saxiixay maanta oo dhan. Waxaa laysku haystay maxay ahayd?
Warqadii baad soo saxeexday 50ka kun.
Ma ka soo qaadatay taa?
Soo saxiixay warqadii, waa soo saxiix, waa lasoo diraya, waa soo saxiixa. Waxaad geysatay oo guriga u geysatay oo dhibaato ah saxiix. De anna waa soo saxiixa, waana kasoo tegey.
Haa, yacni 50kaa kun guriga lagu ganaaxay waad saxeexday.
Waa saxiixa bo. 50kan horta ma iga daysaa? Waaba ku riyoonayaaye wallaahi. Adinku markaa 50,000 leedihiin wax fudud bay inala taha, laakiin aniga damage bay ii geysataa bows Cabdiraxmaanow. Because oo waxaana awoodin oo aanan cunin oon ka qatanayo oon ka qaawan aan weligay arag. Haddii laguu qabsado waxaad weligaa arag, ka waran? Soo wax adag maaha.
Gurigii alaabtii ma kasoo raratay?
Maya, kasoo tegey. Kombiyuutaradii baa iskoolka u geeya, waa iskaga soo tegey. Maxaan kusoo rartaa?
Oo alaabtii meeyey Markaa?
Lacagtii baa iga goosteen, maxaan kusoo rartaa walaal? Muftadaydan ku rartaa lacagtii oo dhan se ila dagaaleen, waa si adag Cabdiraxmaanow. Lacagtii oo dhan buu iga gaas.
Alaabta guriga lagaaga soo rarayay lacagteedii baad weyday miya?
Maxaan ku Oo lacag dhan ba ima soo dhicine. Si adag bay ila dagaaleen abow Sharafow.
Kugula kaceen.
Si adag waxay rabeen, fiiri aboowe, inaana meella uga bixin, ilmahan ay saa ku qaataan. Ilmaha gacantooda markay galaan inay dhahaan deynta iska soo bixi, gurigii sawiradii foosha xumaa ay khadka geliyeen, guri dambe inaan layga kirayn. Qofkii aqlile waa lay baabi'iye, laakiin alxamdulilah abow, gabadha Samaroon Siciid baa gacanta i qabatay oo maanta boyntiga ugu weynaa iguma helayaan. Waa ilmo waan haystaa, gurigiina waa haystaa. Marka gurigaas wixii aan ka jajabiyey iyo wixii ay igu haysteen iyo wixii magdhow bay soo dirsanayeen keliya, laakiin weli ilmihii gacanta waa ku haystaa ilmaha. Laakiin hadday ay dhahaan lacag hadda ay saas igu sii siinin, khasab hoostooda waa ku noqonayaa. Hadday lacagaha iga xiraan oo kuwaana ay isla hadlaan waddanka ayaga isla le, ma ogtaha? Ay warqado ku helaan oo dee saas lacagta lagu wareejiyay, khasab annagu dhulka ma cunayno. Kirada dambe iyo biilka iyo wixii markay hadday xirtaan lacagaha waa khasab, anoo baati ka yar bay helayaan ilmaha.
Ilaa saan ognahay, sugan ku dhamaynaa systemka Yurub, ilmuhu hadduu dugsiga uusan gaadhin, maxaan sheegaaye, high school uusan gaadhin, laakiin ka dhexe iyo ka hoose, markiiba magaalada cusub aad u guurtid, waxaad helaysaa iskuulka ku khasban yihiin un ina yacni problemka lagu caruur baad guri ku haysay, waxbarashada waa ognahay. Marka Gorgore, waxaan kugula talin lahaa hadda markaad inaga naga degtid, intaysan saddexdu dhicin, kabuunkaaga wac, waxaad dhahay ilmahay galaas hebel, galaas hebel buu dhigtaa.
Mar horaa sameeya baay, mar horaa sameeya arrintaas.
Bes.
Abaa Isniintii.
Bes haddaba
Isniintii maanaa taa ku dhaca, taasoon ka baqanayaa taa kuma dhaceen.
Alla waxaa Ma iloobaysaa? Waa hooyo adag weeye, maasha Allah.
Waa registerka iskoolka register gareey, dhakhtarka ilkaa register gareeyay. Lacagtii inay noo diideen baan tusay, wixii oo dhan baa tusay. Guriga naga qufileen baa xataa soo duubay, askartii baan u duubay, ayagii laftirkoodii baan duubay. War moobeelkii waa wada recording. Qolyahan ina idilaan baaba ka baqayaaba, nafti baa u keena, laftirkayga waa wareeriyey.
Karti badan tahay, maasha Allah. Wixiiba war caddayn bay ka reebatay.
Kulli caddeyn baa ka wada reebta.
Haa, maasha Allah. Yaa kaloo su-aal weydiinaya? Daadiya dee dadkan iska saarsaaran meesha.
Ha ka dhicin, ha ku socoto, bal waxay ka ogtahay, ka dhicin, ha ku socoto.
Ha ka dhicin, waxayba tiri ha ka dhicin kuta, anigu ma joogin, miyaada lifekayga joogin?
Dee walaal, anigu lifekaaga waxaan jooga guriga in lagu furayay, laakiinse anigu isku magaalana ma deganin.
Telefoonna weligaan kamaanaa wada hadlin.
Dee maya Lifeka Soomaaliya joogana maxaan kale ku
Dee waan jooga Waa la ii furayaa, intaasun baa anigu maqraati ka ahaa oo dadka kalean oola simanahay.
Lifeka maanad joogin. Adoo warka dhan la socday baad iminka dafiraysaa gabadha.
Cabdiraxmaanow, dee walaal, gabadha isku magaalana ma deganin, telefoonna ma kala haysano, meel kalena
Marka ma naag baa aniga taleefonkayga haysata caku naagaha?
Ayaan ogaa, laakiin informationkaaga iyo wax lagugu soo ganaaxay iyo warqadaha aad saxiixday midna ma ogi walaal. Ma run baa la rabaa mise been? Dadkaas fiirsanayaan ka mid ahaa, abaayo.
Haye, waxba maada ogeyn.
Haba yaraatee wax kaloo information anigu ma hayo.
Haye. Haye.
De maye, guriga haddii la furayay maxaaba ku hadhayba? Sodiga arkayay in gurigii loo furay.
Oo ma guriga ma sababta loo xirtaan anigu ogaa, maanaa anigu ka warqabay dadkan.
Markhaatiga Gorgor bay ka dhacaysaa, way xaasidadu weeyaan.
Haye, abaay, waa waxay ka baqanaysaa gaaladii. Fiir, ayadoo kale haddii dhibaatada ku dhici lahayd ka waran?
Gaaladay ka baqayaan, haa.
Haa, waa wada baqayaan, annaga aan baqayna, naga taga.
Hada walaal, ay maqraati gashanin aniga.
Haye. Walaal.
Adigu gaaladaad ka baqaysaa dee, ha ka dhicina.
Raalaho.
Shaagla laga baqay.
Ka dhicina, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, qaali.
Ah, dumarkii gaaladiiba ka baqaya.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, sugda gaalada ka baqaysaa, ha ka dhicinay. Sweden markaad guri ka guuraysiin 3 bilood ka hor soomaha inaad u sheegtaan?
Haa.
Beelkaaga ii soo dir kowdhe.
Haye.
Haddaad guursi 3 bilood baad bixinaysaa lacagta.
Waxaan ku tusayaa ilaa maalinkii aan soo hadlay, ilaa maalinkii guriga la xirtay, ilaa inaysan life aan leeyahay aysan ka maqnayn oo ay daaqadda ii saarnayd ha ka dhicin baan ku tusayaaye. Waxaad ii soo
Waxay rabaan been ah.
Deg, haa, anaaba arkay inaad hoosta ka daawanayseen.
War bal dhagayso, adiga laftigaagaa hoos ka daawanayay gabadhaas. Anigu sheekada halkaa ay la soo fadhido afkeedaan ka maqlay, lama degani, uma raacin. Seen ku ogaan karaa anigu halkaas intaan kugu imaadaan maxkamadda waxaan raba anigu sheegi karaa yuwaafta inaad i dhegaysatid ama rumaysan ama ha rumaysan. Marka ma dhihi kara de aniga maxkamadda maqraati iyo anigu arkay guri nin xirtay oo dad xirtay ay furayaan subaxdii hore iyadoo hor fadhiya waan arkayay, laakiin ma sabab loo xirtaan ogahay, ma waxay samaysaan ogahay, ma guriga wax ku dhex jiraan ogahay, ma hawsheedaan la socday, maanaa la degan, maxay ogeysay gabadhaan?
Inayna fahansiinayso.
Gorgor, wadanka dadka sibay ku kala yimaadaan. Qof la keensaday oo ehelkiisii qof keensaday, qofaa kasoo horreeyey, ma fahmaysaa? Markuu qof kasoo horreeyey, social baa loo geeyaa. Socialka markii laguu geeyo, kaaman baa la dejiyaa. Kaamka markii la dejiyo, wariyaha adinku guri saxiixda dadka la dhahaa, saasaa loo wadaa. Process noocaasay maraan oo guryaha kiradooda iyo qofka meesha guriga ka kiraysanayaan toos ayaa uga kiraystaa. Laakiin Gorgor markii wadanka la keenay waa la keensaday. Markii wadanka la keensaday, guriga waxaa kirayay social saxiixday. Wax yar guriga hadday hadda anagu wax yar khaladno, soo anagana lama weydiiyo, soo anagana lama ganaaxo, soo anagana lama canaanto. Ayada waxaa la canaananayay dadkii guriga lahaabaa wax yar hadday dhacaan oo khalada loo qabsanayay, ma fahanteen?
Waay.
Dhibaatada wadankana way ku cusbay, dhibaatada halkaasay ka timid. Gurigii baa wax ka khaldameen oo dee ilaan guri ciyaal badan oo wadankii laga keenay hal mar la keenay, waad fahmaysaan. Wax yar haddii saa meel loo halaabo, gurigan qaaligiisa 95,000 baa suuliga lagu sameeyaa hadda wadanka. Bir kasta qaali bay noqotay, adduunkii wax walba qaali buu noqday. Fahmaysaan? Fooshakan markuu ku jiro oo adiga kaa bixinayo, waa marka adiga gashatay, adiga saxiixatay, adigana gacantaada isku wadid, xaq waxa u leedahay waxaaga inaad ka hasho doodid. Laakiin markii guriga lagaa qaaday, lagaaga soo horeeyo oo ayagii ay isla hadlayaan, ayagiina wada murmayaan oo adigiina lagu qabsanayo, oo Gorgor naagta u timid oo guriga ka kiraysatay waa shirkad berefaada, naagta gurigii iskale baa gurigeeda inta u timid oo la murantay, sawira ka qaaday, la dagaashay, oo Gorgorna fiidiyoyo ka duubtay.
Social guri ma saxiixo. Waxaa guriga saxiixa qofka guriga degan oo mas-uulka ka ah oo ilmaha dhalay, qofkaasaa saxiixa. Socialku waxay mas-uul ka yihiin inay kaa bixiyaan kirada. Swedenna guri aan försäkring ku jirin ma jiro walaal, aan la gelinin ma jiro. Qofku hadduusa gelin, asagaa risk u bareeray, waa khasab inaad gelisid, ma fahamsaa?
Su-aal ma ku weydiiya marka?
Maxaa tiri?
Su-aal ma ku weydiiyaa, baayo?
Adaa gashanaysid guriga försäkring, waxay mas-uul ka tahay inay kirada kaa bixiso walaal, iyo waxaad quudan lahayd. Guriga haddaad jijabisid, dowladdaa kula xisaabtamaysaa. Wax adiga tabartaada ka baxsan hadday imaatana, yes, caydaad u geynaysaa warqadda, waxaad leedahay waxaan iyo waxaan gurigu ka halaabay. Dowladdu waxay tiri, maxaa la dhihi jiray, kuwii shirkadda guriga waxay dhaheen ha kaa bixiso dowlad, caydaadu ha kaa bixiso. Caydho ayadaa xaq u leh inay bixiso iyo inaysan bixinin. Haddii gurigaas intuu burburo la yiraahdo qofka waa laga saarayaa guriga, laba maadaba way dhacdaa: qolyaha socialka oo caydha inay ku caawiyaan oo meel ku geeyaan, qolyaha socialkan ka wadaa ilmaha inay meel ku geeyaan, iyo shirkadda aad guriga ka degan tahay walaal intay ku rarto inay guri kale ku geyso, maadaama gurigan aad adigu lacag ka bixisid. Labadaasay mid imaanaysaa. Laakiin ma jiro social intuu guri kuu saxiixo, yah, intuu kuu saxiixo aad saxiixiisa ku deganaanaysa, ku hoos noolaanaysid.
Walaa Sweden waa wada joognaa, dad badan oo sharciyada yaqaana oo 30 sano joogay oo kasoo shaqeeyana way buuxaan, hala soo saara dee. Maxaa khaldan? Waan ka baxay hadalka.
Dee su-aal anaa weydiiso Walaal, su-aashan kaaga jawaabo. Ilaan wada hadal baa wax lagu fahmaayey. Dad weel wadanka 11 sanaa joogaa wadanka. Ninka wadanka u dhashay wuxuu aqoon baa naqan dad anagu inaa meesha ka saaranaha umalaynayna. Dhegeysa xabiibti, qofka markii sistamada way kala duwan yihiin. Markii adiga ilmo yar wadanka ku timaado, social baa kula wareegaya oo guri ku siinaya. Laakiin gabadhaani ayadoo wadankeedii joogta baa sharci la siiyey oo dowladdu soo qaatay. Dadka dowladdu soo qaadato say meesha ku yimaadeen oo guriga lagu siiyo, guryaha lagu siiyo, hor systemkooda waa inaad og tahay. Ma fahantay? Gabadhan maalintii wadankan la keenay guriga kiradiisa iska daa, warqad saxiixda iska daa, mas-uuliyadda ay qaaday iska daa, hal ma ogeyna guri baa si loo soo wada la dhex fariisiiyey. Gurigan ayaa keenay oo shirkadda kasoo qaaday, socialka kasoo qaaday. War xataa bilihii u horreeyay socialka lacagta bixinaya, xataa ayadoo faktuurana ma bixin, waxba ma bixinaynin, hal ma bixinaynin. Bilihii u horreeyey socialka lacagta bixinayay, iskuullada kasoo register, wax fadhigaa wax walba lagu qabanaya. Waa ka duwan yihiin dadkan, dadka imaaday wadanka way ka duwan yihiin. Ma fahanteen? Wax walba naagta naaga social qabanayay, guriga joogay, iskuulka register wax walba u sameynayay.
Maria, makaam guri baa markaa meeshu.
Waa guri abaayo, waa guri Waa guri dowladdu leedahay, laakiin walaal mas-uuliyaddii markii gurigii
Maria, makaam guri baa qalbi. Okay, Amiiray, haddaan ku fahmay. Gurigan gabadha markaa hadda lagu haysto waa guri dowladeed.
Dee dowladda kala duwan, dowladda laba kala walaal.
Ma guri aan dowlad lahayn baa Sweden la degaa? Qof qaxooti aa degaa.
Dee ha ka dhicinay Mayna guryuhu privat iyo shirkad iyo dowlad kala lahayn shirkadaaba.
Privat markii wadankan lagu leeyahay suga baaya privat markii wadankan lagu leeyahay.
Qofka intuu wax baranaya walaal khasab bay ku tahay inay caawiyaan, wayna caawinayaan maalintuu cagihiisa isku taaganaa Fartaa laga saaraya.
Maya, ha ka dhicinaya. Fahan gabadhan Maariya waxay ku tiri, fiiri, annaga amka Maariya gabadhan say sheegaysa, annaga imka wadankan Jarmalka waxaa ka jira guri dowladdu ay leedahay. Guryahaas Obdachlosenhaus baa la dhahaa. Wax saxeexa lagaagama baahna, maba saxeexaysidba. Maalintaad rabtidna waa ka guri kartaa. Berri hadday kaa soo go'do waa ka guri kartaa. Waa Stadtwohnungen, moogtahay? Waa guryaha oo dowladdu ay leedahay. Guryana shirkadaa iskalo, shirkad baad kasoo qaadanaysaa. Guryana waa privat oo qof kale baad toos uga karaysanaysaa. Saddexdaa qalbi idinka ma leedihiin?
Oo ayaguna biiri jireen, lacagta bixin jireen, aniguna aan waxbarasho iyo ilmihii aan ku mashquulsanaa. 24-ka saac ay halkaas dhihi jireen, ilmahaan kula hayno, mas-uuliyadda wax naga sii. Intaas oo sano mas-uuliyaddan ka horeynayay, intaas oo sano waxaan dhihi jiray waan ku filanahay, waan isku filanahay, waan borobaleymo badan iskoolada meel kasta. Xataa waxaa la sameeyey Google Map intay galeen ayay waxay ku sameeyeen eriyada guriga aan deganahay, dukaanka, iskoolka, meesha lagu ciyaariyo, in wax gacan qaad iyo wax inay igu qabtaan.
Bal haddee
Markay igu waayeen waxay i tuseen wiil anigu aan dhalay oo kaba cadcad badhamada u furan yihiin.
Gorgorey, salaamu calaykum.
Walaal muudiga galde.
Wacalaykum salaam, sug, wacalaykum salaam.
Alla alla alla, ma Faadimo Buraanbur baaba ay soo dhawow sharfe.
Iidaa, iidaa, waa bixi rabaa, iidaa meelaan joogaa.
Faadimo Faadimo laba maalmood baa ii soonta.
Iidaa waa ku baryaa.
Thank you, abaayo.
Thank you. Hal maraa rabaa inaan hadlo.
Faadumana labay kuu soontay miya?
Laba ii soonta.
Iisug, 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 iisug.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa wax yar inaan bayaaniyo.
Hadasheeda.
Muud iga gal, afkaan ku qabanana waana kaaga istaagaynaa. Inaga gal muud, muud naga gal. Bismillaahi raxmaani raxiim. War qofka markaa xushmayso, xushmada iska dhigo, dharka iska dhiga, waan la yaabaa. Ha ka dhicinee, muud iga gal. Okay, horta Faadimo Barambur waa gabar walaasha, waa gabar experience ah, waa gabar dhagarta iyo khiyaamada iyo beenta iyo balaayada iyo wadanka fahansan. Aniga ma in banooniga laysku dhigdhigay. Banooniga haddaad taqaanaan sida loo ciyaaro, wuxuu kala leeyahay number 7, weerar, difaac.
Allah, waa maandeeq macaantu.
Maxkamadda imaqal Hadalkaa ku hadlaysa sax waaye. Maxkamadda horta annaga dhan dibadda waa wada qurbaha waa wada joognaa, laakiin sharcigii qof walba wuxuu ku leeyahay 10 sanaan joogaa, 40 sanaan joogaa, laakiin taas ma aha. Soomaalidana waxa waaye runta qofkan isku sheegin been. Annaga inaan xaasid nahay oo xaasid aan nahay waxaa na caddeeyey social mediaha. Calaa kulli xaal, Gorgor qofkii wax u qabanayo, walaal, horta waxaan rabaa wax yar inaan nii kormara sharciga wadamada heer galbeedka, qaas ahaan Yurub.
Sax wey.
Waxaan ku imaanaa afar sheeko. Aniga oo baasabor Netherlanderi haysto, qof haddaan fiiso u dacwoodo oon keeno, qofkaasaa mas-uuliyaddiisa ani qaadaa, waa qodob. Aniga oo qaxootimo wadanka ku imaada, ama aan baasaboor lahaado ama yaan lahaanin, qofkan keeno waxa waaye qaxooti, sababtoo qof asigaba ciir qaataa ahay, qaxootiyaan ahay. Qofka OM-ta keento oo dalka keento OM-ta waxaa waaye qof lasoo ogaaday Oo OM-ta soo qaaday Maraykanka, OM ay qabtaa, Yurub oo dhan OM keento. Waxaa la keenaa markay OM-ta airportka kasoo dejiso, waxaa loo soo xiraa geed oo calaamad ah. OM aa wadaa la leeyahay, qof la hadli karta ma laha. Kaabaa farta laga saabaa. Kaawo waa taqaaniina umaleyna, waa dadka dejinta qaxootiga aa loo dhiibaa. Qofkaas ayaa guri iyo hooshiisa u qabanayo oo socialka kor uga xirayo. Aniga waxaa ku imaaday badaan ka imaaday. Aniga waxaan ku imaaday diyaarad caadiyaan ku imaaday iyo qurub qurub iyo OMta. Waxaan ku kala duwana qofka OMta
Maad soo tahriibtay, Mandeq?
Maya, ma soo tahriibin. Waxaan ka wadaa tusaale. Aniga hadda waxaan ku imaaday, wallahi, kuwa OM waxaan ku imaaday KLM aan ku imaaday, diyaaradda dalka Netherland. Arrimo kalaa ku imaaday. Iyo qofkan oo OMta ku imaaday waxaan ku kala duwanaa hal point. Dhagaha furtaya, sharciyada ka barta, Google ku qorta.
Hal
Ayaga waxaa waaye sharciyay haystaan, yacni qof lasoo oo hay'ad wada waaye. Aniga haddaan ku imaaday oo fiisa ninkayga igu keenay iyo OMta isku midaa nahay, sharciyaan haysanaa. Weliba aniga wuu mugdi ku jiraa. Qofka fiisaa ku imaadaa mugdi ku jiraa, OMta mugdi kuma jiro, qof sharci leh waay. Guriga marka rabaa inaan dul istaago, gurigaa nala siinaa. Okay, aniga kaamaan ku jiraa, badaan ku imaaday. Wasaaradda cadaaladda waxay ii dhiibta kaawo. OMT eed ku timid, kaabaa loo dhiiba, gurigaa nala siiyey. Guriga nala siiyo, markii guri nala siiyo, waxaan nahay guryaha horta inaa baratiinaan rabaa, si fiican u dhegeysta.
Si fiican inay u bartaan wey,
U taqaaniin shirkadaha u taqaaniin, dhagaha furta. Haddaaba low income tahay, waxaa kor ka leh shirkadda socialka aa kor ka leh, sababtoo ah aniga haddaan maalqab noqdo, gurigayga ma soo geli karo qof low income ah. Magaca gooni social shaqo kuma lihi. Private ay ka mid tahay. Private waxaa noqon kara maxkamadda oo guri gatay oo hal qol ani iga kariyey, private waay. Anoo dabaqyo leh, private waay. Kaas qof low income ah lagama kireeyo. Okay.
Lagama kireeyo.
Guriga ani la isiiyey gabadhan oo OMta ku timaaday, Gorgor iyo aniga waxaa nahay waa u simanahay xagga guryaha. OM ku timid, anna wasaaradda cadaaladda kaawo ii dhiibta, iyadana OMta kaawo u dhiibta. Gurigaa nala wada siiyey. Guriga ma bedelo kartaa Gorgor iyo Maandeeq? Haa, way bedelo kartaa hal sano gudihiisa. Hadduu sanad u dhammaado, shirkadday rabtay iska qoraysaa. Weli waxay tahay qof socialka hoos fadhiyo aan ahay, yacni qof aan awoodi karta ma ihi private inaan kareeyo. Now waxaan rabaa natiijada. Walaashan Gorgor dhib ma ku dhacay? Haa, dhibaa ku dhacay. Walaal, waxaa layidhi walaasha ushi ku dhacay gumidkiisa suga. Dhegeyso, haddaad u malaysay inuu Ilaahay neceb yahay Gorgor dhibka uu ugu dhacay, ilow ugu dhacay. Runta markaa isku sheegno, qof walba oo reerka ka dumo ilow uga dhacaa.
waa la ileeyay,
Gabar maskiin ah oo ilmaheeda ku kalsoon oo isku qurxoon oo ilmaheeda quruxda nala wadaagto oo maasha Allah aan ugu rooneen oo xaasinimo iyo ile ula taagan aan horta maanta ku dhacday.
Alla waa la ileeyay, sax wey.
Maanta haddaa hooyo tahay, anaa ka kow eh diyaaraan u ahay Gorgor inaan caawiye, aan wax isku qorno haddaa danta. Maanta Gorgor guri social waxay heli kartaa markaan dabada u dhigno dhulka. Dhegeyso, waa inaan guri aan u helnaa, lacagta aan ka bixinaa, waa inaan u qabanaa abukaat, waa inaan aan maxay
Maya, imika dee waaba inaan 50,000 hadda waa inaan u ururno wey, haa.
Haa, aniga igu qoro, diyaaran u ahay. Gabadha hadal wax ma tara.
Aniguna waan bixinaya.
Maxaa wax lagaaga qaatay? Maxaa wax lagaaga yeelay? Waryaa, gabdho badan oo dhib geysanin ah ilmo laga wato oo ka mid tahay Faaduma Brambureya ka mid ah. Dhegeyso, kuwa dhib geystaa laga watay oo loo soo celiyey. Dhegeyso, maanta ilmahaas annaga ilm Soomaaliya runta maratiin, qofaa waxa soo qof Maraykan jooga ama Yurub jooga aa cimaamad soo dhegsanaa, libaaxa u diraysiin. Maanta caruurtaas annagay dembiga ku dhaca, annagay nagu dhacday. Guryaheenaan farxadda ku haysano, farxad kuma haysanayno. Runta markaa isku sheegno, wallaahi waxaan Gorgor ku fiirsanay iyo caruurta saqiirada ah annagay hoosta naga qabanaysaa. Saxaabey, ha loo istaago.
Sax wey.
Hadal haan ma buuxiyo. Gorgor ma u baahno maxaa guriga lagaaga qaatay, maxaa loo yeelay, maxaa loo dhahay. Markaan dhagaheeda ma u baahno. Waa hooyo, waa aabe isku tahay. Waa inaan ka dhoornaa erey xataa qofkii qaldana aragno. Waa dadkan maxay ahayd baahida ayaga istusiyo markay hadal dhahay inaan afka ka goosano.
Gorgor ninkii qabi jiray.
Inaan waxaas oo dhan dayna maa.
Gorgor ninkii qabi jiray waxa la sheekaysata ha ka dhicin gabadha, ha ka dhicin la yidhaa. Sababtaasi hadalka ugu gubaysa hadda laysoo sheegay. Markaa Gorgor waxba ay ugu gubaysa hadalka haddaa laysoo sheegay.
Caadi waraa, ha isku dirin gabdhaha, isku cadeynay daya. Maya, waxaan rabnaa.
Runta inaan hor istaagno. Diyaaradan waxaan ku dirnaa naag Maraykan joogta iyo nin Yurub joogaan diyaarado u dirnaa. Maanta caruur Soomaaliyeed baa cadow diyaar u ah. Day walaalayaalow, waxaa waajib nagu ah gabadhii hadda guri ma heli karto oo social. Waa inaan ka tirtirnaa madowga la geliye, waa inaan u duulaanaa, waa inaan wax iskugu dardarnaa, waa inaan dhahnaa: "Abbaa, isdeji, uma baahnid, annagaa walaalahaanahay, walaalo adduunyaan ku nahna, aakhiro walaalo dhamma ku nihin." Runta markaa isku sheegno.
Love, my love, abay, su-aalaa kuu qabaa adigoo raali ah. Abay, su-aashaa kuu qaba waxay tahay.
Cabdiwahaab ha weydiinin dee.
Maya, maya, ma weydiinaya waxyaalahaas. Fiiri abaayo, aniga Ingiriiska deganahay. Ingiriiska den kasta oo wax kasta oo lagu leeyahay, anything and everything, markaa maxkamadda aadid, maxkamadda waxay kuu ogashahay shaqeyso, ceer qaado, waxay rabtaa noqoto situationkaada, in oo tartiib tartiib payment plan ay kuu sameeyaan oo adiga waxa awoodid oo kaa go'i karto, inta sano ay qaadanaysa ha qaadato, oo maxaa ku dhaha, wax kasto, whatever adiga ha noqoto, gaari fine ha noqoto, guri fine ha noqoto, anything, bills fine ha noqoto, waa lagu ogol yahay. Waxaasoo kale ininka Sweden ma qabtiin? Ana midda kalena
Sweden ma joogo.
Sweden ma joogto dee.
Sug habar, Sweden ma joogo, laakiin waxaa sheegtay waa run, waa jira. Anaa ku fahansiinaa. Marka annaga dadkeena sharcigii ma yaqaanin. Waxa waaye 24-ka saac dad Soomaali wax naguma kordhiso, wax lee naga dhintaa. Runta markaa isku sheegno, aniga hadda haddii Gorgor waxa ku dhacay igu dhici lahay, wadadaa mari lahay aan kuu tilmaamaa, dhegeyso. Waan bixi lahay, socialkan u tagaya, waxaan leeyahay: "Socialow, soo dhawaada." Dhegeyso, war haddii oday xaafadeed aad taqaani, socialka oday xaafadeeduu leeyahay. Socialka waxaan ku leenahay buitenlandse zaak waxa la dhaho, dad annaga naga mas-uul ah qaxootiga ama dadka ajaanibka. Ma maqlaysaa? Waan bixi lahaa socialka, albaabka u gargaraac, waxaan dhihi lahaa: "Anigoo Maandeeq ahay, dhibkaana igu dhacay, shirkadda xataa waxba kama sheegeen, shirkaddaasaan isaani tiri, guriga waa iga baxsadeen, waxaan rabaa hadda idan aniga banaankan taaganahay iyo caruurteeda, walaalayaal hana kala fogeynina, waxaan diyaar u ahay guriga inaa idejisiin." Dhegeystayaa, wax alle wixii shirkadda igu leedahayne ceeraa koley isiisiine, ha layga yaryareeyo, ha layga gooyo. Aniga iyo ilmihiina ilmo hooyo hooyaan ahay, ilmahaygaan u baahanahay, ilmahaygana aniga waa ii baahan yihiin, idinkana wax niima noqdo.
Walaa dadku waa gaalale, waxa laga yeeli mayo wax.
Maya, waa yeelaya.
Caadi ku hadal.
Halo, halo.
Wada shaqayntu waa muhiim. Waa wada shaqayn.
Abaayo, sug, sug, sug. Abaayo, sug, sug, sug. Abaayo, sug. Isii warkeyga.
Alla hooyo maxay silic badan soo martay, waa runteed weeye maanta.
Aan dhammaysta, abaayo. Aan dhammaysta abaayo, please. Annaga anaa hayo day dadkii ayagaan ogoleena, dadan ani u sameeyaan hayaa xataa oo dalkan igula nool. I dhegeyso, hadda maanta hadday income igu go'do, aniga TikTokka walaalahay waa la wadaagaa, dadka aan ogahay qalbiga inay ii qaboojinayaan, ii soo duceeyaan leeyahay.
Waa runteed.
Laakiin lugta aan qabanayo waxay tahay aniga socialka u tagaa. Maryam Mursal waa taqaanin maano?
Ha, Maryam Mursal, ha.
Maryam Mursal taqaanin?
Meel u banaynaabti.
Gabadha markii laga qaatay inay baxda ma tiri: "War aniga gabadhayda ma kala go'no"?
Ha, saasay tiri.
Cunugtaydana kontaroola, anigana i kontaroola, hooyaan ahay, dhaqankaanaan laygu soo koriyay haddii wax yar iga dhacay.
Maxkamadda gorgor soo qabsanaysa qof u deji.
Okay, marka waxaan rabaa
Sanaag baan u dejinayaa de marka.
Goorgoor laba istabaaba inaan annaga caawino qasab waaye, oon garab istaagno, runta markaa isku sheegno.
Cidada weeye, ha. Ha, sax wey.
Qodobka labaad aan Gorgor ku dhihi lahay, wallaahi nafteeda waxaan dhihi lahay, aan dhahayaa, waa inay socialka u tagtaa.
My love, su-aasheed weli ma dhamaynin.
Abay, waa leeyahay, anaga waa leenahay.
Adigu muudka gal Tokyo.
Termijnen betalana la dhahaa, ma fahantay?
Muudka
Termijnen betala la dhahaa. Haddaan hadda baxaan ku dhahay oo gurigaan ma aragtay, day hadda wadanka Netherland oo kale, aniga gurigaanaan deganaa, guriga aan deganaa social waa guriga afaraadaan deganaa oo social.
Guriga dee kani kii uu macaanku kuu gaday weeye miya mise waa?